Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee degmada Yufle ee gobolka Sanaag, Ducaale Ismaaciil Burle, oo aan khadka telefoonka kula xidhiidhnay, ayaanu ugu horreyn wax ka weydiinay bal sida uu arko loolanka loogu jiro shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland oo maalmihii u dambeeyey xaalad xasaasiya galay. Ducaale, ugu horreyn kusoo dhowow Saab TV.
Waa ku dhowahay Cabdiraxmaan Iso, adiyo bahda Saabtee wadi salaamaya.
Bal sidaad u aragtaa shirguddoonka maalmihii u dambeeyey xaalad xasaasiya ayay galeen xisbiyada mucaaradka ah oo isku dhinaca iyo xisbiga Kulmiya oo dhinaca, xildhibaanada aada loo kala jiidanaya, bal sidaad arrintaa adigu u aragtaa?
Horta waad ku mahadsan tahay weriya su-aashaadii weydiisay Cabdiraxmaan Ilsar. Aqlabadii u badneedna waxaa helay xisbiga Wadani baa markii baa helay iyo xisbiga UCID golaha wakiilada ee Somaliland. Marka anigu waxaan taageersanahay rajada shacabka laga ka turjumayna iyo rabitaanka shacabka iyo dareenka shacabka, waayo waxa weeyaan dadku wax isbedel bay codeeyeen. Ninka loo doonaya golaha wakiilada waa Cabdiraxmaan Khaliif Axmed, waa nin wax ku-oola weeye. Marka aqlabadiina waa haystaan xildhibaanada xisbiyada mucaaradka ee asxaabtaasi. Marka waxaan u arkaa waxba dadka meelaha raggaa kale la wadwadaa inay waxba kordhinayn, sababtoo ah rajadii shacabka iyo dareenkii shacabka ayaa nimankaasi oo waxa weeyaan aqlabad buuxda bay haystaan, 52 xildhibaan bay haystaan. Marka waxaan leeyahay sidaa uu ku doortay waxa weeyaan xasayaal cidi kama shekeyso. Horta marka hore qadarta Ilaahay baa haya, laakiinse dareenkii shacabka iyo mandatekii wax haysta xisaabta mucaaradka.
Shalay toole waxaad ogeyd in xisbiga mucaaradka oo xildhibaano badan, xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaan ujeedaa, inuu soo bandhigay xildhibaano mucaaradka yidhi waa ka nimi oo xisbigaasi ayaanu shuraako la gelaynaa. Bal arrinta adigu sidaad u aragtaa?
Wallahi Cabdiraxmaan Irsal, horta qofka marka hore Ilaahay baa abuurtay, bini aadamkuna de waxa weeyaan qof waliba dareen iyo cabri buu leeyahay. Nimankan xildhibaanadan waxaa loo doortay dalka Somaliland ee shacabka rajadooda inay bedelaan. Marka anigu waxaan u arkaa inaan waxba ninkaasi kordhin, laakiinse oo aanu kordhin waxba, sababtoo ah dee shacabkii doortayna ma qiimayn, xisbigii doortayna ma qiimayn. Marka dadnimadiisa dad ka arkaysa inuu dareenkiisuba ahaa inuu ujeedo lahaa, waayo sababtoo ah bini aadamku iyo mabaadida Ilahay baa qofka siiyey. Marka anigu waxaan leeyahay waxba kama kordhin karaan. Waxa weeyaan ninkaa odayga ah ee la yidhaahdo Cabdiraxmaan Khaliif Axmed wuu haystaa mandatekii iyo xisaabta qaranka wuu haystaa, guddoomiyaha loo diray waa ku qanacsan yihiin. Haddaan xisbiga mucaarad anigu waan ka warramo xisbiga Wadanina wuxuu helay xildhibaanadii ugu badnaa, 31 xildhibaan buu helay. Marka waxaan leeyahay waa labada xisbina waa isku baadhadgareeyeen inay u doortaan oo shirgudoonka u doortaan Cabdiraxmaan Khaliif Axmed. Marka anigu waxaan u arkaa hawshaa shalay la sheegaya maandeedada rag danaaskale baa hawlaha wadwaday, laakiinse hawshaasi si saxa bay ufulaysaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay rajo haddaan xisbiga Wadanina annaku rajo buuxda iyo dareenka kalsooni badan ku haysan inaanu hanan doono guddoomiyaha golaha wakiilada ee rajada shacabka.
Maxay noqonaysaa fariintaada u dambaysa adigoo soo koobaya?
Waxay noqonaysaa waxa weeyaan xildhibaanada hore hadal sida aanu hawshaa hore ugu dhamaystiray ee aanu hawshaa ugu heshiinay haddaan asxaabta mucaaradka ayay hawshaasi u soconaysaa. Ragguna waxa meesha joogana ragga joogana waa raggii qoyaanka ahay, nin garboodka ahay dalka loo soo xulay.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha xisbiga Wadani ee degmada Yufle ee gobolka Sanaag, Ducaale Ismaaciil Burle, oo aan khadka telefoonka kula xidhiidhnay. Aad baan kaaga mahad celinaynaa Ducaale waraysiga aadna siisay.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.